Beelaha Surre oo ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa duleedka degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galguduud ku soo bandhigay cudud ciidan, taasi oo qayb ka noqon doonta wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab loogana xoreyn doono guud ahaan dalka. Cududan ciidan oo gaaraysa 2500 oo askari iyo ku dhawaad 30 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doona ciidamada xoreyn doona gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Bacadweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, wasiirro, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kale oo kasoo qayb galay munaasabadan lagu soo bandhigaya ciidamada ayaa kula dardaarmay inay ka qayb qaataan xoreynta dagaalka, islamarkaasina ay isku niyad ka noqdaan sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa dalka, gaar ahaan deegaanada degmooyinka ay degto beeshaani. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Bacadweyne, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo qaybihii bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaanan isleeyahay inaan isku nimaado calaf u galay maahane inaan ku gaarayno u malayn maayo. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay haddii Surra mar uu is helo wuu xoray karaa Soomaaliyaan isleeyahay. Waxa weeye kala maqnaanteenna baa Soomaaliya lagu haystay. Aadaan kaga mahad celinayaa sida quruxda oo aad meeshaan uga soo qayb gasheen. Sidii raggii iga horreeyey uu sheegana, haddii hadda berri aan moogaano waa saa dambe waxaan tagnaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay raggu sidii aad ku taqaaneen maahane meeshaas iskaga wareegay nimanyo khawaarij la yidhahdaa.
Maanta arag, maanta safan yaa shilka la yimid, waa la is yaqaanaa, yaa beebe la yimid, dadku waa is yaqaanaa. Waxaan intaas leeyahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqadayadii ku dhaartay, waxaan rabnaa inuu ciidankayada noo darajadooda siiyo, kuwii dhintay mudnaantoodiina siiyo. Haddeer halganka aanu istaaganahay uuna siiyo mudnaantiisa baan rabnaa. Waxaan intaas waa intaas madaxweynaha waana u hambalyaynhayaa. Inta kale baabuurtayadii waa isku darsanaya ciidankayagii. Waxaan leenahay Galguduud ka bax Shabaabow, taariikhdaadii baa dhammaatay. Waxaan leenahay oo kale masna markii la isisii galo meesha la yidhahdo Bacaadweyne Suraale, wallaahi haddaadan ka tegin inaad si fiican uga tegaysaa adoo baaba'ay. Wakaas maaragtaa waa shaamshuutar, waxaasoo miiran baan wadanaa. Bacadweyne iskaga tag, taariikhdaadii waa dhammaatay, iskaga tag Xasan.
Intaa markaan taa kaga gudbo, anigu Al-Shabaab halkaan kala hadli mahayo oo Al-Shabaabow annagoo maanta qalanqal la joogna, Al-Shabaabow saasaan ku yeelaynaa ma odhanayo. Sidii raggii hore oo iga horreeyey u yidhi, Al-Shabaab gacantaan kala hadlaynaa Ilaah idamkiis, sidaan jecelnahay ficilkaan kala hadlaynaa, iska hortag baan kula hadlaynaa, saan ula hadli jirnay baan ula hadlaynaa.
Madaxweynihii federaalku uu halkaasi uu goobjoog ku yahay, annagoo saraakiishii qaranka ah oo furimaha dagaalka ka nimid, waxaan diyaar u nahay oo aan goobtaan maantay aan ciidankaani aan kula wareegnay inaan kaxayno insha Allahu tacaala. Operationkuna uu ka bilaaban doono gobolka Mudug ilaa iyo Soomaaliya ama meesha la yidhaahdo Galmudug. Inta yartaay oo ka hartay waa dhammaystirkeeda ayay diyaar u yihiin. Waa ciidan xaqiiqa ahaan hubkoodu u dhammaystiran yahay, tayadoodu u dhammaystiran yahay. Ciidanka maanta meeshaan lagu soo bandhigay, sanawaadkii hore waxaa la dhihi jiray Ansaaru Ahlu Sunna, waa la yaqaana, waa ciidamadii ka xoreeyey waddankani Shabaab. Haddeertaana waa Ansaaru Ummatu Soomaal oo ummadda Soomaaliya oo dhan ay waxay u diyaarsan yihiin inay ka xoreeyaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Senator Duniyo oo ka mid ah senatarada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, la taliyaha madaxweynaha, waxaana ay kula dardaarmeen ciidamadan inay ka qayb qaataan xoreynta dalka.
Galabta waxaanu isugu soo bannaan baxno halkan Surre isugu yimid waxaa weeye oon isugu nimid inaannu u dhaqaaqno xoraynta khawaarijta laga xoraynahayo Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, gaar ahaan deegaanka aan ka soo jeedno Bacadweyne oo ay haystaan. Haddana wuxuu intaa u xayirnaa abaabulka Suraa la sugaya. Maanta Surre waa diyaar, dagaalkana asagaa bilaabaya, wuxuuna ka bilaabi doonaa Bacadweyne.
Hadalha horaa loo yidhi, maanta beelweynta Surre cududeeda iyo maskaxdeeda iyo maalkeeda way isu keentay. Biidnillaahi kariim, gobollada maqan oo Galmudug ka maqan inaan xorayn doonaan rajaynaynaa. Gulufka colaadana waa bilowday, horaana u soconnay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Annagu arrintaasaan u soo baxnay, waa arrinta aan u taagannahay. Waxaana rabnaa arrintaas annagu marka hadda saaka nagama ahayn bandhig iyo sida dadku ay u dhaageen ma ahayn, nagama ahayn maxaa la dhihi jiray.
Waxa xaflad nagama waxay ahayd dhaqaaq inaan ku dhaqaaqno, inaan ka qayb qaadashada dagaalkaas uu madaxweynuhu iclaamiyey.
Khawaarijta waxa weeye waddanka wakhti dheer ayay ku dul fadhiyeen. Waxay u baahnayd keliya midnimo in loo helo. Ummadda Soomaaliyeed awood oo isaga qaadaan way leeyihiin, gaar ahaan reerka halkan isugu maanta ee beesha Surre. Waxay maaragtay ay calaamad u ahaayeen bilowgii halganka loogu difaacay gobollada dhexe. Waxay kaloo calaamad u ahaayeen isxilqaankii dadka reer Bacaadweyne ay sida gaarkaa ay magaranaysa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahani ku sugnayd deegaanada Mirjicley, degmada Xeraale, Huurshe iyo deegaano hoos yimaada una yimid ururinta ciidankani horkacooda ayaa soo gunaanaaday munaasabadda.
Maanta ay tahay maalintaan u dhaqaaqnay xoreynta magaalada Bacadweyn ee ku taalla Mudug, oo in muddaa ay haysteen nimanka khawaarijta ah, loona sheegay dhaqan iyo siyaasiyiinba inay isaga baxaan intaanan soo gaarin ka hor. Waxaan hubnaa oo xaqiiqo ah dadkani hadday u dhaqaaqaan inay dalka xoreeyaan inay ku filan yihiin iyaga oo ay awood u leeyihiin dalka inay xoreeyaan, ka qaadaan khawaarijta, iyagoo caqiido diineed iyo waddaniyad Soomaaliyeed labadaba ay ka buuxdo, halliyeyna u ahaa dhammaantood iyo hormuud intaba xoreyntii horey looga xoreeyey Al-Shabaab meelo badan oo ay dalka ka haysteen. Sidaad maqlayseen, saraakiil baa la tiriyey inta badan Galguduud ku dhimatay oo magac iyo maamuus ku dhex lahaa deegaankan, naftooda ku waayay una shahiiday inay ka xoreeyaan Al-Shabaab halkan, iyagoo dadkan ka jawaabaya baaqii ee dowladda Soomaaliyeed, baaqii madaxweynaha ee xoreysanaya deegaanadooda laga haysto, ayay waxay u dhaqaaqeen iskuna dhaarsadeen inay xoreeyaan dalka, gaar ahaan magaalada Bacadweyn oo maanta meesha looga dhaqaaqayo. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka, saraakiisha iyo dadka maleeshiyaadka ama macawisleeda qabaylka ee uu ku tala gashay inay tallaabo rasmiga qaadaan maanta, diyaargarow dheer oo hore u soo galeen.
Waliid Macalin Xasan, Raadi ah telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.